Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bishii sideedaad 2025, sida caadada ahayd waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi marka ugu horeysay waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka ugu horeysa wasaaradda amniga waxaa laga dhageystay howlaha amni iyo sifaynta kooxaha khawaarijta ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta, deegaanka Bariire iyo deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo laga nadiifiyey kooxihii khawaarijta oo halkaasi dhibaatada ka waday, balse halkaasi kaga tegay dhibaatooyin xoog badan oo ay u geysteen shacabkii deegaanka, loogana baahan yahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay arrintaasi u istaagto oo dadkaasina ay siiso adeegyo oo maaragtay ay aafeeyeen ama ay burburiyeen kooxaha khawaarijta. Sidoo kale waxaa shirka warbixin laga dhageystay wasiirka xanaanada xoolaha oo isagana ka hadlay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, ay soo rogtay amar lagu joojinayay in la gowraco xiliyada ciidda Carafo xoolaha dhadiga ah, kaasoo la rajeeyey ama la rajaynayo inuu ka dhaqan galo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha oo ka hadlay wasiirku uu sheegay in wasaaraddu ay runtii shaqooyin badan oo ceelo lagu qodayo deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyo deegaanada lagu geynayo maxay ahayd leyrka ama solarka ay ka qabatay gobolada saddexda ah ee ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa halkaasi kasoo jeedisay ama kasoo gudbisay warbixin ku saabsan ee howlaha ay wasaaradda u hayso haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada oo sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay beerista dhir si looga hortago climate change-ga iyo dhibaatada uu u geysanayo shacabka ku nool deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku booriyey golaha wasiirada inay hormuud u noqdaan ololaha doorashada iyo isdiiwaangelinta oo ka socda gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, halkaasoo ay dhowaan ay ka bilaabeen maxay guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka inay diiwaangeliyaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Wasiiradan waxa uu madaxweynaha ku dhiirigeliyey inay hormuud u noqdaan howlahaasi, kana qaybgalaan, kuna dhiirigeliyaan shacabka, isagoo ku booriyey wasaaradaha ay khusayso arrimahaas sida wasaaradda warfaafinta inay qayb weyn ka qaadato in shacabka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan kaararka NIRA si ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalkooda iyo inay doortaan dadka ay iyaga markaasi u baahan yihiin. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ammaanay horumarada iyo howlaha isku tashiga ah oo ay sameynayaan dadka ku nool degmada Buurhakaba, Qansax Dheere, Ceel Barde, kuwaasoo dhowaan bilaabay sida degmada Buurhakaba oo ku guuleystay inay hirgeliyaan airport oo ay diyaaradaha soo caga dhigtaan kana duulaan, halka degmada Qasax Dheerena hawshaasi ay hadda ay bilaabeen meel fiican u marayso, sidoo kalena degmada Ceel Bardena sidoo kale meel fiican ay u marayso. Shirka madaxweynaha wuxuu dhiirigeliyey golaha wasiirada inay mar walba ka shaqeeyaan in dadka ay siiyaan adeegyo iyo maxay ahaydtay baahiyahoodana ay ka warqabaan, dadkana loo baahan yahay in si dhow loola shaqeeyo, leanna dowladnimada ayaa waxay tahay dadka in la siiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.